Wararka ka imanaya galbeedka qaaradda Afrika ayaa sheegaya in madaxweynihii dalka Burkina Faso, Roch Kabore, maanta lagu xidhay saldhig milatari oo ku yaalla waddankaasi, kadib markii sida la sheegay ay ciidamo ka tirsan kuwa qalabka sida ka soo qabteen gurigiisa oo ku yaalla magaalada caasimadda ah ee Wagadugu. Waxaana arrintani ku soo beegmaysaa iyadoo habeennimadii Axadda oo dhan rasaas xooggani ay ka dhacaysay xero ciidamada qalabka sida ay ku leeyihiin waddankaasi. Ciidamada waddanka Burkina Faso ayaa hore u dalbaday in taageero dheeraada laga siiyo dagaalka ay kula jiraan kooxo Islaamiyiin ah, waxaana dowladda waddankaasi ay waxba kama jiraan ku tilmaamtay in ay taladii la wareegeen ciidamadu, inkastoo warbaahinta ay u xaqiijiyeen diblomaasiyiinta waddankan galbeedka Afrika ku yaalla iyo ilo wareedyo milatari. Ilaa hadda si rasmiya looma ogo halka uu ku sugan yahay madaxweyne Kabore, balse agagaarka madaxtooyada waddankaasi ayaa lagu arkayey gawaadhida gaashaaman ee ciidamada ilaalada madaxtooyada oo dhex maraya magaalada caasimadda ah, gaar ahaan soonaha madaxtooyada, kuwaasi oo ay ka buuxday rasaas. Madaxweynahani la sheegay in la xidhay ayaa wajahayay dibadbaxyo xooggan kadib dilal joogto ah oo kooxaha mintidiinta ahi ay ka geysanayeen gudaha waddankaasi, iyadoo 49 askarina lagu dilay weerar ay kooxahaasi bishii Noofembar ku qaadeen saldhig ciidamada milatarigu ku leeyihiin magaalo dhacda gobolka waqooyiga ee Suyum oo la idhaahdo Inata. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishin Kasaab.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.